Nimankii ma jeerteen 23-kii rasaastii lagu galay dagaalkii bay kulliin haddaan rabnaa, oo baabuurtii Dhulbahante u haystaa oo marba shan leexinaya. Baabuurtii Dhulbahante baaba loo haystaaba xoolo rag farana ka tirsan, feedhana ka xisaabsan. Nimankii ma jeerteen lacagtii ay bixin jireen sida doogtay ugu soo kacday. Weligaa yallaha nabar intii halkaa lagaaga dhuftay xilliga kaliisha ma kugu soo kacday oo meeshii ma ku dhaqdhaqaaqday? Dhow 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 dhow. Wixii Saambiya lagaga soo guray, wixii laga xagtay oo dhan sida doogtay ugu soo kacaysaa Majeerteenkii. Maalin walba waxbay soo riixanayaan. Maanta waa maalinta, maanta caadi baa laysu handaraabayaa. Marka adaryaal meesha laydinku handaraabay, meeshan Cira waa tu maanta jabay. Lacagaa laysoo haystaa, hagbado la galay baa meesha ku go'ay, hagbadaa ku go'ay meeshan. Meesha food lama gelin karo. Qof qof dhimbil daba ku ciyaari kara baa meesha Laascaanooda madaxweyne ka noqon kara. Cid kale madaxweyne uma dhowaan karto. Hadal liita waaweyn. Meesha ha laga cararo niyo. Hadday burburtona taariikhda intaynu nool lahay Dhulbahanta dibkayna haynayaan. Hooyadiin annagaa wasna Warsangeliyo, annagoo maamulo SSC Faaduma nala dhaho oo calan burjila sita baa noo timaadan, qaxbaa idin dhashay haye. Kadibna waxaa naga bedesheen magacayaga SSC Faadumo. Maxaanu idiin bixinay? Waqooyi Bare. Calankana, calankiina waa naga bedesheen oo maxaanu idiin dhibnay? Calan Yaasiin Ducaale, neefki neefku dhalay ee Warsangeli ugu doqonsanaa Minneapolis joogay ee Cali Xaraare addoonka u ahaan jiray, calan uu sameeyey. Kadibna madaxweynaha noo noqoteen. Kadibna waa nala soo jebiyey. Naclaa waalidkiin ku yaala. Markii nala soo jebiyena, nacala qabxaddii idin dhashay ku yaala, maamulka iyaga yaraa baad nagaga ciyaartay. Fadarayo fadaro dhalay yaa ina kala guraya innaga Dhulbahanta hadhow. Marka Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, sow kiiskii qaran weyne noqon mayso? 100-ka sano soo socda innaga Dhulbahanta isku qoofalnaan mayno. Markay furcasta saa u dhadhabiyaanba maamulkooda yaraa SSC Faadumo bay naga dhex arkayaan. Markaasay kuleytiga nagu dhegayaan. Aar hooyadaadi dhiladahayd wasi maamulkayga SSC Faadumo meel ku sheeg, khaniisyo khaniis ku dhaliya, calankayga faraska lahaa. Dee walaal gacli, anu maxaan kugu sameeyey? Calankayga adigu ma iga bedeshay? Haa. Magacaygiina? Haa. Madaxweyne may noqotay? Haa. Markii dambena shilin maigu dirsan weyday? Haa. Qax baa ku dhashay, maamulkayga adigu maiga burburisay. Bal yaa ina kala guraya? Ina adeer gacliyo, nimankaa maanta inu kala faaruqsannahay, waxba isuguma keen jiraan. War nimankaa meeshooda yaree bariga Sool ha loo daayo. Meeshaa yaree bariga Sool ha loo daayo. Inaadan akoonkooda $1 bangiba male. Meeshani bangi male oo wasaarad maaliyadeed male. Waa Firdhiye Construction baa la yidhahdaa meesha. Firdhiye Construction baa la yidhahdaa. 200 oo dowladda federaalka bixiso iyo 200 oo qurba joogta Dhulbahanta bixiso, 400 baa meesha lagu cunaa. $400,000 xaggee ku maamushaa? Subax hadday xabad qush tiraahdo, 400 buu furinta lagu gelaya dagaalka. Warsagelina meeshan ma aaminsana, waa ka cararaya, lacag bixin maayo. Marka meeshan ina adeer colaad bay ku jirtaa. 400 Cali Daacuun baa madaxa ku furtaa oo noo sheego yidhi 400 waa ku falalaxaa. Cali Daacuun baa milyan ku helay, dabaquu iska tuuray oo ilaa hadda iligaysta. Marka meeshan lama maamuli karo. Meeshani ina adeer waa dhimbil daba weeye. Ilaahay baan ku dhaartay inaynu ku ceebowno oo haddii Allaba kuu ron yahay aynu bad gallo oo haddii Allaba kuu ron yahay madaxu ina soo jeesto. Markaas wallaahi billahi tallahi taasaa ugu daran. 83 xildhibaan xaggee mushaar looga keenaya? Xaggee looga keenaya? Bal waayahay, dhowr iyo toban kun oo askari baa furinta jooga oo farac sacabaya, xaggee mushaar looga keenaya? Kastamkii Tukaraqeed waa xidhan yahay, dekadi ma jirto, population cashuur bixiya ma jiro. Laascaanood habraha xabuubka ku gadaa, xabadii xabuubka ahayd waxay ugu imanaysaa dhebel jibaar bay ugu imanaysaa. Nimankaa Majarteene dekada joogana Garow way ku cashuuraan.